Wariye ku nool Somaliland ayaa lagu maamuusay xijaabka dumarka oo ay difaacday. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Hoodo ugu jira sad dahaba ayaa ugu jira, waa hadyaddii Gob Store.
Munaasibadan habmiiqaamkeedu waxaa mid aada u sarreeyay, samarxaantana lagu maamuusayay weriye Hooda Cismaan Cige oo ka mid ah bahda warbaahinta ka howlgala gudaha Hargeysa ayaa saaka subaxnimadka hore lagu qabtay halkan, waa barxadda hore ee dugsiga sare ee gabdhaha Nuuradiin ee magaalada Hargeysa.
Xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Madax dhaqameed, culimaudiin, abwaano, saxafiyiin, ganacsato iyo qaybo badan oo ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuuradiin oo ay kulamaneen kumanaan ka mid ah ardayda haweenka ee halkan wax ku barta ayaa xaadir ku ahaa maanta madashan u gaarka maamuuska wariyahooda. Horaantii bishan ayuunbay ahayd markii wariyahooda barnaamij ay daadihinayso ay si weyn ugu difaacday xijaabka iyo sidoo kale asturnaanta haweenka, iyadoo dhanka kale ka jawaabaysa fariimo lidi ku ah arrintan iyo diinta Islaamkaba oo kasoo yeedhay qoraaga Soomaaliyeed Nuurudiin Faarax oo ka qaybgeliyay barnaamij lagu qabtay magaalada London ee cariga dalka Britain, kaasi oo uu tilmaamay in xijaabku aanu muhiim u ahayn haweenka, islamarhaantan ay habboon tahay inay iska dhaafaan. Arrintaasi oo si weyn ay u dhibsadeen haween tiro badan oo Soomaaliyeed, islamarhaantana ku kala sugan daafaha dunida. Wariyahooda oo barnaamijkeedan si weyn u soo jiitay Soomaali fara badan oo si aada u dhibsaday hadalka qoraaga Nuurudiin Faarax ayaa maantana sabab noqotay in dhankooda ay si iskooda isku xilqaamaan mas-uuliyiintii maamulka dugsiyada Nuurudiin iyo sidoo kale shirkadaha ganacsi ee Gob Store, kuna maamusan hadiyado isugu jira dahab iyo maamuus kale oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan wariyahooda dadaalka iyo sidoo kale kartida ay samaysay ee diinta Islaamka, dadnimada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed iyo haweenkaba ay ku garab istaagtay. Sheekh Maxamed Sheekh Aadan, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Abwaan Yuusuf Shaacir, Abwaan Ismaaciil Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Profesor Cali Cabdilaahi Daahir, wariye Maxamed Cismaan Mire Sayid waa gudoomiyaha telefishinka Horyaal ee baahiyey barnaamijkan, Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo marshaaf kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadii maanta ayaa halkaasi ka hadlay, islamaraantana si aada ugu nuuxnuunsaday dadaalka ay samaysay haweeneydaasi ee sida ay muhiim u tahay in laga hortago duulaan kasta oo lagu soo qaado diinta Islaamka.
Xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii lagu jees-jeesto amba lagu dheeldheelo diinta looga baxayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Waa ognahay oo diinta iyo dhaqankaba duulimaad baa ku socda. Diinta wadaadada qura ma aha inay difaacaane, Islaamka oo dhan baa difaacaya. Annagu markaanu difaacaya, anigu wadaad ma ihi, nin gabyaan ahay, laakiin Islaamkaa xilliga saaran yahay.
Maxaa ka qurux badan aragga aad leedihiin iyo muuqaalkiinna idinkoo xijaaban? Maxaa idinka maqan? Qolada u diyaarisay maanta inantaa inay maamuusaan Gob Stores, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo iyagu dhiirigelin diineed, dhiirigelin hablo ayaa meeshii waxa weeyaan runtii iyaduna ka muuqata.
Dhallinyarada halkan fadhida quruxda badan leh, sida inantaa walaashin u difaacday xijaabka, idinkuna inay isbarbar taagtaan. Soo waxa xunba leek iyo lama saaro iyo soo sheertaa ma guraan, dee inantaa inaa u hambaliyaysaan.
Gaal oo dhan, shaydaan oo dhami waxay u soo xayteen maanta inay diinteenna dagaal ay ku hayaan af iyo adinba. Waa idinkaa arkaya kuwo muuqeen iyo magaceennii leh waxay ku hadlayaan. Waxaa kaga guulaysanaysaan inaad diintiina barataan.
Labada institution ama dee shirkadood ama iskuulka Nuuraddiin iyo shirkadda Gob Stores oo gartay inay mid ka mida shaqaalaha telefishinka Horyaal, Hoodo Cismaan Cige, inay ku maamuusaan barnaamij ay ugu hiilisay ama ay ku difaacday xijaabka Islaamka iyo diinta Islaamka.
Ee ninkaa brofeseerka sheeganaya ee camalka shaydaanka xambaarsan sida qiimaha badan uga jawaabtay, iyadana waxaa leeyahay aakhire iyo adduunyadaba Allaha ku asturo, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Maamulka iskuulka Nuuraddiin, saaxiibkay Mahad, iskuulka Nuuraddiin nasiib wanaag astaantii Qur-aanka ayuu ku taagan yahay.
Dhankooda waxayguna goobtaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuurudiin, Mahad Ibraahim Maxamed Cabdiqani, oo ah mulkiilaha shirkadaha Gob Store, kuwaasoo dhankooda hoosta ka xariiqay sababta xilligan keentay inay maamuusaan wariyahooda.
Waxaa Iska kaashaday barnaamijka Hiil Xijaab, iskuullada Nuuraddiin iyo dukaamada Gob Stores ee ku yaalla Somaliland, gobollo kala duwan. Hadiyadda koowaad waa kala soo kacay Ustaad Cumar Faarax Cabdallah. Ha soo dhowaato Hoodo Cismaan Cige. Waxaa halkan ku jira Hoodo ugu jira sad dahaba ayaa ugu jira. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Hoodo xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa hadyaddii Gob Store. Waxaa ku jira xijaabadeedii, cabaayadaheedii, xisaabtii habluhu ku xaragoon jireen ee wanaagsanayd. Gob Store waa gobe, Allaha barakeeyo.
Mid keliya umaan anagu ugu soo birnay haddaanu ganacsatada Somaliland nahay in aanu dhiirigelinno dhalinyarteenna, gaar ahaan awal waxaa diinta difaaci jiray culammadoo keliya, laakiin hadda 10 jirada difaaci doona saan arkayo. Hoodan waxay u tahay tusaale. Marka Hooda way mahadsan tahay, Allah ciiseg.
Wariyaha la maamuusay Hooda Cismaan Cige oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa si aada uga mahad celisay sida loo sharfay.
Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa sidaad wakhtigiina qaaliga igu soo hurteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud iskuulka Nuuraddiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Gob Store. Balanteenu, hablo, waa inaan xijaabkeenna ilaashano.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.